Tan iyo sanadkii aynu ka soo gudubnay waxaa aada ugu badnaa baraha bulshada ee Soomaalida hadalhaynta sheekha loo yaqaano Sheekh Cabdilxaq, oo isagu sheegay inuu Qur-aanka Kariimkaa ku daweeyo dadka dabiibka u soo doonta. Sheekhaasi ayaa waxa uu soo maray magaalooyin fara badan oo ka mida kuwa Soomaalida, waxaana u tegey oo xarumihiisa dabiib u doontay kumanaan qof oo Soomaaliya. Tan iyo toddobaadkii aynu ka soo gudubnay haddaba Sheekh Cabdixaq waxa uu ku sugnaa magaalada Burco, halkaasoo kumanaan qofi dabiib ay ugu doonteen. Wariyahayaga Xabiib Cige Xasan ayaa mikrofoonka la dhex maray qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco oo aragtidooda weydiiyey.
Daawadayaal, halkaaynu ku sugannahay waa goobta magaalada Burco uu ka degan yahay Sheekh Cabdulxaq oo ay dad badani u soo doonteen inuu daweeyo. Goobtan aynu ku sugannahay ee garoonka ah ee iga dambaysa waa goobta uu shiikhu dadka ku daweynayo. Boqolaal ka mida bulshada Burco ayaa u yimi shiikha si uu u dabiibo. Shiikhu waxa uu dadka ku daweynayaa biyo uu sheegay shiikhu in lagu akhriyey Qur'aan. Haddaba waxaynu ra'yigooda weydiin doonaa bulshada Burco bal sida ay u aragto dawada shiikha iyo qaabka uu shiikhu wax u daweynayo. Shukriyay, mala haddaad shiikha ka soo baxday?
Haa, haddan ka soo baxay.
Haye, qaabkee shiikhu wuxuu daweynaya saad u aragto?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sunni nebiga dee waa nimco weeyaan.
Ma ku soo daweeyey?
Haa, biyo samsam, cashar, qur'aan, dee nimca u sugan muxuu tala wadaadka.
Markii hore aad gelaysa imika ka waran sida caafimaadka?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, caafimaadkaygu waa saayid. Haddaan ka soo baxa.
Haye, shiikhu qaabkee uu dadka u daweynaya saad u aragto?
Si fiican buu u daweynaya, insha Allah in Ilaahay ku caafiyana waa la arkaa.
Maadaa soo daweynaysa cidda?
Maya, waxaan kaxeeyey anigu inan anna qur-aanka waan isu dhigay, casharkii waan isu dhigay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, laftigayga waxaa iga duulay wax badan.
Haddii aan ka hadlo shiikhan dadka biyaha ku buufiyo, biyaha rusheeya, anigu waxaan u arkaa ka wax daweeya waa Alle. Biyo iyo qadhaas iyo casharta wax ma daweeyo. Dadku yaqiintaa ka xumaatay, dadku way ambeeleen, dadku $5 bay bixinayaan. Waxa lagu xariiray garoonka kubadda cagta reer shalay Burco, biyihiisaa u sheelinayay beed ka badan waxba laguma daweeyo. Dadka labaashu saaray. Anigu Sheekh Rusheeye waxaan leeyahay waxba ma daweeye, lacagtiina haysta, guryaha laga dhisanaya, dawadana weydiiya Alle.
Cali Muuse oo jooga magaalada Burco. Waxaa laga hadlaya arrin rusheeyo. Arrin rusheeyo waa laamiyo. Waxaa jirta dhakhtar baa la yaqaanaa oo si wax loo daweeyo, ina diinta Ilaahay wax lagu daweeya. Ma inta lala imaado foosta biyaa la soo qaato oo foosta biyaa garka qofka loo geliyo in muxarimaada la tataabto, diinta Ilaahay ma banaanta. Ama in dhakhtar caadi la tago, dawiyo kitaabka dawiyo laga aado meel toos oo waxa cilmi la barto. Maaha dawadu adna wax ma daweyn karo, wax ma daweyn karo, waana soo barnaa cilmiga, ima waana kitaabka Ilaahay wax ku daweyno.
Sida runtii shiikhu anagu adannahay reer Burco aad baan usoo dhaweynaa, waayo waxaanu ka aragnay waxyaala fara badan, dad fara badan muddo fara badan xanuunsanayey, muddo 20 sannadood, qaar curyaan ahaayeen fadhiyeen, qaar ay si baarleys ahaayeen, qaar xagga dhash laga haystay ayaa markii ay u tegin ku dawoobay. Marka waxaan leenahay waa shiikh aad iyo aad u fiican. Ina badan dhalina soo aragnay, laakiinse anagu intaanu ka aragnay waa nin aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican oo bulshada u gargaara.
Laga rarar magaalada. Haa.
Qaabkan uu dumarka u daweynayo saad u aragtaa?
Waxaan u arkaa Ilaahay baa xaqiiqada og, laakiin waxaan odhan lahaa Sheekh Sureeye iyo kuwan ciraashyadaba in laga hurgufo magaalada.
Yaasmiin Maxamed.
Yaasmiinay, waran qaabkee ma ka soo baxdeen, qaabkee wuxuu
Walaal, si fiican, aad iyo aad. Wax siduu u daweynayo daweeye maba arag. Maasha Allah, tabaaraka Allah, shalay maantaan imi. Haa.
Waxaan u arkay inay kuwa kale cilaashkaba iga duwaneen oo dee kuwana waxaan u arkay inay wax daweynayaan, isaguna inuu wax daweynayo. Kan cusbitaalkan isku sheegayna waxbuu daweynaya. Dhammaantood cid wax ka weegi mayso, cidna kaataroori mayso. Marka waxaa la odhanayaa dowladda ama ha la kaatarooro ama meesha jeebka la isticmaalayo ee nin walba la odhanayo kaa kale ka hortag, in laga daayo dadka oo bulshada ha la waalin.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.